Waa qayb ka mid ah qoyskiisa iyo asxaabtiisa oo ku mashquulsanaa sida marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo ahaa wiil dhallinyaro ah, da'diisuna ay u dhexaysay 17 sano ilaa iyo 16 sano. Marxuum Cabdiraxmaan ayaa god u galay gool uu u dheliyey kooxdii uu ciyaarayey, taasoo keentay in muran u dhex maro labada naadi ee ciyaarayey, islamarkaana mid ka mid ah dhalintii ka soo horjeeda marxuum Cabdiraxmaan uu carooday una dacwo tagay walaalkiisoo askari ahaa, sidaasna uu ku dilay Cabdiraxmaan kadib markii xabad uu kaga dhuftay qaybta dambe ee jirkiisa.
Cabdiraxmaan caloolxumada koobaad waxaa madiyo ahaa.
Waa Fahme Maxamed oo ah eedada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan. Waxay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen, iyadoo wejigeeda laga dheehan karayo tiiraanyo.
Cabdiraxmaan daraad galabka maqribada camal ayagoo banooni ku dheelaya barxad halkaas ah ay ilmihii laba koox ay ahayn, kooxdii asiga uu la dheelayaa badisay. Meeshii asigii kooxdii kaletay waxbaa dadku waa la is afgaaray. Is afgaarkaas wiilkan inta orday wuxuu doontay waalkiisoo askari ah. Marka meesha ugu imaaday ku dilo, xabadda kula dhufta. Xataa xabadda CID da markaan geyn wiilka afgelisay ahayd, uu la kortagay qoraga kasoo u dilay, uma uusa dilin xataa kama. Alxamdulilah, ilaahay maadiis waxaa hadda gacantaa lagu hayaa kii soo watay iyo gacan ku dhiglihii labadaba. CID doon ku ogeyn shalayta meeshaasaan geynay. Dameydkeenana waataan hadda kor taagan hoon aasanayno. Cabdiraxmaan caloolxumada koobaad waxaa madiyo ahaa. Marka nin keligiis aan aabihiis ka fiirsanayno agoon ahaa, saaka waxaan weynahay sano 17aad ku jiro, dugsi sare gabangaba noogu ahay ahaa miyaan kala hayn. Laakiin alxamdulilah, qadarta waa naqaanaa, dad islaan ahaanahay, waqtigiisa inta la ekaay. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa alkulistayaasha ay darbida ka aruurinayaan noo hubaynayaan ha naga dhaafaan.
Halkan ayaan daawadayaal ku suganahay. Allah u naxariistay, waa qabriga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo ah shakhsi dhallinyaraha, islamarkaana gelinkii dambe maalinimadii Jimcaha ahayd askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Dadkii sagootinaya Cabdiraxmaan waxaa qayb ka ahaa ardaydii ay isla wax baranayeen galaaska koowaad ilaa iyo galaaska ugu dambeeya iskuulka Somaali Ben. Qalinjabintooda keliya waxaa ka xigta 4 bilood oo qura. Waxay waayeen saaxiib agtooda qiimo badan ku lahaa, sida uu ii sheegayo Cabdixafiid Xaaji Cali oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Cabdiraxmaan.
Maanta waxaan soo aasnay saaxiibkeena qaaliga, marna walaalkeena qaaliga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo gacan ka xaq daran ay ku dishay degmada Kaxda. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa arday galaaska koowaad ilaa hadda fasalka aan nahay form 4, waxna la bartay, intaasoo sana nala noolaa. Wuxuu arday wanaagsan oo dabeecad leh, balse gacan ka xaq daran ayaa u sababsatay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waqtigeeda ayay geeriyoonaysaa. Cabdiraxmaan geeridiisu waxay ahayd geeri laga naxo. Qof walba oo iimaan leh waa uu sabraa, laakiinse wuxuu ahaa qof aan laga sabri karin. Wuxuu ahaa cunug yar oo hadda soo baxayo, wuxuu ahaa qof mustaqbal leh oo lagu tashanayo oo waalid lafdhabar u ahaan lahaa saacaddan wixii ka dambeeyo. Waxa uu dhinaa 4 bilood ahayd. Hadda waxa uu diyaargaloobayay inuu galo imtixaanka dowladda, balse malkumuud ayaa asiibay. Waxaa ka codsanaynaa in maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo ninkaasi ay ku xukunto dil toogasho.
Si la mid ah maamulaha iskuulka Somaali Ben, Ustaad Abuukar Maxamed Cismaan, waxa uu sheegayaa inay saameyn ku yeelatay geerida Cabdiraxmaan oo ahaa ardaygiisa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan Alla subxaanahu watacaala ayaa naga jeclaaday. Geeridiisana si aad iyo aad ayay noo saameysay, si xanuun badan. Runtii Cabdiraxmaan dugsiga isagoo yaruu kusoo biiray, galabuu kusoo bilaabay dugsiga hoose, dhexe ilaa sare oo maanta form 4 yahay, 4 sano kaliya, 4 bilood kaliya u dhinayd.
Waxay dul taagan yihiin qabriga Cabdiraxmaan si ay Ilaahay uga baryaan inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Macallinka qur-aanka soo baray marxuum Cabdiraxmaan ayaa ku sifeeyey ardaygiisa inuu ahaa qof wanaagsan.
Ninkaan nin wanaagsan ayuu ahaay, anaa macallinkiisa ahay, anaa qur-aanka u dhameeyey, ahlu khayr u ahay. Waxaa ku arki jira calaamaadku aljin waxaa laga mid ah isagoo ilmaha dhex ciyaaraya, hadduu ii jeedo inta kasoo baxo ii imaa jira oo salaami jira salawaatullahi. Intaasa wax weyn ah maxaa jiro sharafta macallinkaas sida ah waay.
Gurigan iga dambeeya waa hoyguu deganaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo ahaa wiil dhallinyaraha, islamarkaana gelinkii dambe maalinimadii Jimcaha ahayd askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dila garoonku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo haatan aan ku sugannahay. Hooyada dhasha Cabdiraxmaan iyo waalidiintiisa kaleba dariiska waxay ugu imaanayaan inay uga tacsiyeeyaan gerida ku timid wiilkooda.
Wuxuu ahaa agoon haddana madi ah. Qoyska Cabdiraxmaan ayaa u baahan inay helaan cadaalad, maadaama shakhsigii dila wiilkooda Uu ku xidhan yahay xarunta dambi baarista CID da. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintii Star, magaalada caasimadda Muqdisho.